Kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Talaada, Arbaca soo galayso, taariikhduna waa 5-ta bisha May sanadka 2026. Barnaamijkeena caawa waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa barnaamijkii saddexaad. Qodobada aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah abaanduulaha ciidamada Maraykanka oo goordhow shir jaraa'id qabtay, arrimo muhiimana ka hadlay. Ma waxaa soo dhowaaday wakhtigii weerarka? Wixii uu yidhi ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Iiraan iyaduna waxay awaamiir cusub ka soo saartay maraakiibta isku dayeysa inay marto Hurmus. Xaaladdu halka ay marayso barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Qeybaha dambena waxaynu kusoo qaadan doonaa arrin la yaab leh oo ay Yuhuudda u weydiisanayso ogolaansho inay ku galaan masaajidka barakaysan ee Al Aqsa. Dadka Yuhuudda ah in loo ogolaado inay halkaa xoog ku galaan. Haddaba maxay ka doonayaan masjidka barakaysan ee Al Aqsa? Sheeko cajiiba oo arrinkaa laga qoray ayaynu iyana barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa idinkugu haynaa. Inta aan ku jirno wixii soo kordho warar ahna waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna maa tagtaan.
Wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnay. Waa habeennimo Talaadaha, Arbaca soo galayso, taariikhduna waa 5-ta Meey. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa akhbaaraadka ka soo kordhay arrinta midi isu afaysiga hub urursiga ka socda gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan marinka Hurmus. Abaanduulaha ciidamada Maraykanka ayaa goordhow shir jaraa'id qabtay, arrimo muhiima ayuuna ka hadlay. Haddaba aan idintuso wararkii ugu dambeeyey. Telefishinka Aljaziira oo warbixin kooban ka diyaariyey hadalka iyo shirka jaraa'id uu qabtay abaanduulaha ayaa wuxuu ku bilaabay ninka la yidhaahdo Dan Caine oo ah abaanduulaha ciidamada Maraykanka inuu sheegay inay Maraykanku diyaar u yihiin inay dib u bilaabaan dagaalka ka dhanka ah Iiraan haddii, wuxuu yidhi, arrinkaasi uu ka yimaado awaamir, oo macnaha madaxda hadday amar nagu siiso dagaalka halkaasaan ka bilaabaynaa, uu leeyahay. Haddaba dhanka kale madaxweynaha ayaa amray, ayuu yidhi, in la bilaabo howlgalka xorriyadda si loo hubiyo in maraakiibtu ay si nabad ah u maraan marinbiyoodka Hurmus. Iiraan waxay jebisay shuruucda caalamiga ee badda, waxaana uu sheegay in ay qaab aan wanaagsanayn kula kacday maraakiibta halkaa maraysa. Iiraan waxay u adeegsanaysaa marinka silsiladda sahayda adduunka, hub ahaan ayay u isticmaalaysaa. Haddaba toddobaadkii lasoo dhaafay Iiraan waxay si isdabajooga ugu hanjabtay, ayuu yidhi, in maraakiibta marinka Hurmus maraysa aanay mari karin. Iiraan waxay isku dayday, ayuu yidhi, inay carqaladayso hanaanka isu socodka marinka Hurmus oo ay markaa waxyeelayso dhaqaalaha adduunka. Abaanduulaha ciidamada Maraykanka oo shirkii jaraa'id sii wata waxa uu sheegay Iiraan waxa ay 9 jeer rasaas ku furtay, ayuu yidhi, maraakiibta ganacsiga ee maraysa Hurmus tan iyo markii xabad joojinta la gaaray. Haddaba wuxuu yidhi, waxaan diyaar u nahay inaan dib u bilowno dagaalka ka dhanka ah Iiraan haddii amar uu nooga yimaado madaxda sare. Waa wakhtigii kuwa saamiga ku leh, ayuu yidhi, marinbiyoodka Hurmus ay iyaguna usoo dhaqaaqi lahaayeen si ay Maraykanka gacan uga siiyaan sidii loo furi lahaa halkaas. Iiraan waxay weerartay, ayuu yidhi, ciidamadeenna 10 jeer tan iyo markii xabad joojinta la saxeexay.
Waxaan ku boorinaynaa adduunku inuu tallaabo ka qaado si loo hubiyo xorriyadda marin biyoodka Hormus. Xayiraadda badda ee Iiraan ayaa sii socon doonta aynu ku hayno dekadaheedana, warkiisa ayuu kusoo gabagabeeyey. Waaye marka ninkan abaanduulaha ah ee Maraykanka dhowr arrimood oo muhiima ayuu ka hadlay sidaad maqlayseen. Kow, wuxuu yidhi dagaal inaan galno diyaara u nahay. Marka waxyaabaha kale ee laga calaamadeeyey warkiisa waxaa ka mid ah dowladaha wax ku leh Hormus ha soo dhaqaaqaanuu yidhi. Hormus yaa wax ku leh oo daris la ah dowladaha Khaliijka? Marka wuxuu rabaa Khaliijka dagaalka inuu soo geliyo, Imaaraad iyo maaragtay Qatar iyo Sacuudi iyo waxa kan iyo Ciraaq iyo waa Kuwait iyo soo gala dagaalkooda, soo dhaqaaqa, Maraykanka gacan ku siiya in meeshaa la furo. Macnaha marinbiyoodka waxbaa ku leedihiin, dowladaha wax ku leh marinbiyoodka oo dariska la ah ha soo galeen uu leeyahy. Marka wuxuu sidoo kale sheegay Iiraan inay rasaas ku furtay 9 mar maraakiibta badda maraysa oo ganacsiga ah, ciidankeenuna 10 jeerayna soo xabadeeyeen uu yidhi, oo ay wax nagu soo rideen tan iyo markii xabad joojinta aynu galnay. Marka wararkaas ayuu sii daayey, wuxuuna ku soo aadayaa shirkan jaraa'id xilli taagtaag iyo maaragtay cabsi ay ka jirto gobolka oo cid walba ay isdiyaarinayso. Barnaamijkan kii ka horreeyay waataan kusoo qaadanay in ciidamada Israa'iil ay heegan galeen, dowladduna ay dadka ugu baaqday godadka in loo furo dhulka hoostiisa ah. Marka meel walba diyaargarowgaasaa ka socda. Kullay waa arki doonaa meelay ku dhammaato sheekadaas. Dhanka kale, iyaduna Iiraan awaamiir cusub ayay waxay ka soo saartay maraakiibta maraysa marinbiyoodka Hormus. Meeshaan annagaa maamulna tiri. Maraykankuna muxuu leeyahay? Meeshaan annagaa furayna ee deriska kaalaya nala fura, aan imaano, adduunku qayb ha ka qaato, meeshaan annaga noo xirata yidhahdeen. Markabkii meeshaa maraya foomam iyo alaabaa loo diraa, wuu soo buuxbuuxinaa, wixii khidmadoo laga rabo tuuraa, emaila usoo dhacay lagu faahfaahinayo meesha uu ka gudbayo, meesha uu maraayo, meesha uu ka leexanayo, wixii oo dhan macluumaadka markuu helo waa gudbayaa. Taarikadiisi wixiisii uu soo qoraa, markab kasta nambaruu leeyahy, wixiisuu soo gelinaa, asagoo meeshiisa jooga ah wixii dhan loo diraa, dheg dheg dheg, wuu soo buuxsanaa, waa gudbaya. Ninkii khilaafana jugtaa laga gelinaya. Haddaba markaan iditusoo wararkii ugu dambeeyay sheekadaas, Iiraan waxay sheegtay inay soo rogtay qaabab cusub oo lagu maamulayo dhaqdhaqaaqa isu socodka marinbiyoodka Hormus. Press TV, telefishinka la yidhaahdo oo Iiraan ay leedahay, ayaa wuxuu sheegay Iiraan inay si rasmiya u shaacisay qaab cusub oo lagu maaraynayo isu socodka marinbiyoodka Hormus, kaasoo markaa tasriix ama ogolaanshiyaha ku siinaya maraakiibta iyadoo email keliya la isweydaarsanayo. Emaile iyo waxbaa lagu soo dirayaa, meeshaasaa buuxinaysaa, dheg dheg dheg, waxaasaa habaysanaysaa wixii lagaa rabo, shuruudihiiyaa buuxinaysaa, waa gudbaysaa. Xisaabtaada hawada lagu kala jaranaya, lacagtaada waa gudbaysaa. Qolooyinka la raadinaya haddaad tahay, si kasta haddaa u buuxisid makaa yeelaya systemka, adiga cadowaata uu kuleeyahay, gadaal u dhaco. Marka sheekadaas nimanna waxay degsanayaan nidaamkii iyo maamulkii iyo wixii meesha lagu mari lahaa. Ninna wuxuu leeyahay xoogaan ku furayaa, Isniin iyo Talaado laba maalinaa la mara, wax la furay male. Maraykanka booto hayaa, booto iyo qararaac, waa furaynaa, xoogaan ku furaynaa, 100 diyaaradood, 15,000 oo askari aawe, warkooda ma haysaa? Waa haawanaysaa meesha, wax jooga lama arko. Marka warkaas isaguna wararkii ugu dambeeyey ayuu soo kordhay waaye. Haddaba qaybtan kale waxaynu ku eegaynaa war la yaab lahaa ka soo baxay masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Ilaahw masaajidkaaga badbaadi. Nimankii Yuhuudda ah waxay leeyihiin dadka Yahuudda ah ee Qudus jooga maalintaas ha loo ballaqo masaajidka. Oo maxaa loogu ballaqaa? Ma ayaga masaajidka ma ayagaa iskale? Muslimiin miya? Waaba Yahuudi, maa kiniisadooda tagaan, masaajidka maxay ka rabaan? Edeb daradooda fiiri. Waxay haddana ku leeyihiin waa ku damaashaadeynaa. Laa xawla walaa quwata. Maxaa ugu damaashaadaysaan waaye? 15-ka May bishan 1967-dii waa maalinkii Israa'iil ay qabsatay masaajidka barakaysan ee Al Aqsa. Waa bishan 15-keeda.
In naloo furo oo aan ku dabaaldegnaan rabnaa, muslimiinta adduunka ayna arkaan masjidkoodii barakaysnaa inaan ku feesteynayno, haysanno, kasoo bilow 67-dii ilaa hadda annagu aan saas u haysanno, wax muslin oo meeshaa imaan karoo naga kicin karana uusan jirin. Adduunkii oo dhan marka warqadaa la soo saaray, waxaa le waxaan ha laga qabto dadka, waxaan suuragal maaha, dadkan diintoodii iyo waxoodii kiniisaday haystaan, maa kiniisadahoodii tagaan? Hadday faysteynayaan, maa magaalada Qudusta iyagaa haystee banaanbaxyo ku samaystaan? Maxay ka rabaan masaajidka? Masaajidka waxay ka rabaan muslim meel kasta uu joogo inuu maaragtay uu ka xanaaqayo ogyihin, dhiiggaa lagugu karinaya, adig maxaa qaadi kartaa lagu leeyahay. Marka waa ducaynaynaa, tabar kale ma hayno. Ilaahayow masaajidkaaga badbaadiyo ummadaada muslimiinta, idinkuna soo duceeyay. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray, xubno ka tirsan aqalka baarlamanka kiniisadka iyo wasiiro xukuumadda Israa'iil ka tirsan ayaa waxay dalbanayaan in la furo masjidka barakaysan ee Al Aqsa, loona furo dadka Yahuudda ah si ay u xusaan sanad guurada markii ay qabsadeen masjidka barakaysan ee Al Aqsa. 13 xildhibaan iyo wasiiro saddex ah oo ka tirsan dowladda Israa'iil ayaa codsi u gudbiyey xukuumadda in 15-ka Mey oo ku beegan munaasabadda maalinkii ay Yuhuuddu qabsatay masjidka barakaysan ee Al Aqsa iyo guud ahaan magaalada Qudus ee 1967-dii oo Carabta dagaalkoodii ay ku qabsatay, in meesha ay ku farxaan oo ay ku dabaaldegaan. Waa musiibo. Masaajidkaa ku dabaaldegaynaa ay ku leeyihin inaan muslimiintii ka adkaanay, Carabtii ka adkaanay, masaajidkoodii haysano. 15-ka May ayaa xusaynaa, macnaha waa maalinkii ay qabsadeen Masjidul Aqsa 1967-dii. Marka hawshaasu waa hawl iyaduna cajiiba waaye. Waa tahay, qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa wararkii soo dhacay intaanu barnaamij ku jirnay.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena habeennimo, qeybihii ugu dambeeyaynu marino. Haddaba qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa wararka cusub ee soo kordhay. Markan waxaynu eegaynaa magaalada Khartuum ayaa maanta diyaarado drone lagu weeraray oo lagu duqeeyey. Dowladda Suudan waxay ku eedeysay Etoobiya inay weerarkaa soo qaaday. Masar way cambaaraysay. Etoobiya ayaa iyadu hadda war soo saartay, war deg dega. Waxay leedahay annagu shaqo kuma lihin wixii ka dhacay halkaas Khartuum, caasimadda. Haddaba maxay Etoobiya loogu eedeynayaa inay halkan soo weerarayso? Waxay u soo weeraraysaa Etoobiya horey ayay ciidanka Suudaan ugu eedeysay inay koox jabhada oo Tigreya ay dhulkeeda kasoo gelisay dhanka Etoobiya oo lasoo hubay, oo loo malaynayo weliba Masar iyo dhulkan iyo hubka laga keenay in halkaa laga geliyay. Marka Etoobiya care ay ka qabto ayay usoo weerartay airportka, waxaa la leeyahay Khartuum. Haddaba sheekadaasu iyaduna way kacsan tahay. Wixii akhbaarada barnaamijyada dambe ayaanu kusoo qaadan doona, inkastoo Masar ay leedahay waa cambaaraynaynaa weerarka halkaa ka dhacay. Haddaba sheekadaas iyaduna halkaasay ka qasan tahay. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa caawa barnaamijkeenii habeennimo. Waa naga intaa, wuxuuna ahaa barnaamijkii saddexaad. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.